Yawa. Qofkii timida umaleyna. Yawa. Yawa. Yes.
Baby.
Tataqal.
Ii waran.
Sakal.
Maasha Allah, xaaladda ka hor? Ku fiican. Maxaa haysaa?
Fiican wala iyo sita.
Khayr wallaahi.
Masha Allah.
Maanta kaliya guriga joogay. Baashaalaysaa.
Maanta keligeed jooga haa ii sheeg.
Xaaladda ka hor?
Iska caadisaba.
Wallahi, wallahi maasha Allah.
Keliisa ii soo wacday ii war xaaladda.
Soo maaha?
Maasha Allah, maanta khayr badan wadaan wadanaya.
Wallahi baby fiican, maasha Allah. Xaaladda ka hor?
Keliisa igu timida maxaan qalaa
Wallahi baby, kiis baan kugu imaaday. Wax yar baan inaan kuu sheegay. Si kale samee wacna xaaladda.
Ari hadduu u joogi lahaa geel lo waan qali lahaa maanta.
Soo maaha?
Dadka markay kusoo booqdaan mogtaha xoolaa la qalaa mogtaha.
Anigu kiisaan kugu imaaday. Maanta waxbaan rabaa inaan kuu sheego baby. Wax kiisaan rabaa inaan kuu sheegno.
Ii sheeg. Hay.
Waan baxayaa dee.
Maxaa taysaa?
Dee waxaan ku yiri processkii waa tuu ii dhamaaday dee, oon galayay processkii iyo wixii meesha u socday sama garanaysid. Canada dee.
Canada?
Ha, processkii wixii dhan waa ii dhamaadeen. Waan baxayaa.
Laakiin adii qof xunaata mar dheer maxaa ugu sheegi?
Bisha 20-keeda baby waa
Ma 20-keeda?
Diyaaradda saarana bisha 20-keedaan ku yidhi. Saasa maanta ku inaan kuu sheego.
Laakiin
Ha, 2 days kaliya ka dhiman. 20-keeda waxaan ku yidhi diyaaraddan korayaa. Dhaqaajinaya Canada.
Fiisadii wixii dhan wadash.
Wixii dhan waa hela, haa.
Tigidhka.
Haa. Khatar soo mayi.
Hadda maxaa khatara markaan baby ani waad ogtahay meeshaan kaligii dama.
Waxaase kaloo anaa kuu joogo. Meesha processka hadda socda ama dhamaystay maaragtay. Xitaa adiga waan kugu daraya, waan ku haddaan nin fiican noqotid dee oo aan kaa dareen weliba hadda kaama muuqatee 2 bilood gudahood waxaan rabaa dee in adiga xataa ada iga dambeyn baan rabaa dee.
2 bilood gudahood for Canada?
Haddaad dee nin fiican noqotid oo iga dambaysidoo dee halkan ku dhahaaba oo socdo dee, haddii kalena dee hawada
Baby awal baad ogtahay aniga weligeyba dee anigu hadalkaaga xagga madaxooda saaran.
Hadalkayga ma diidi kartide hadday jeceshahay weeye, haddii kale laakiin hadalkayga waa Midda kale yaantan sibaad iga caajistaba, status ma soo saartid, Facebook ma soo dhigtid.
Dibi adiga baad ogtahay.
Anigu status hadday tahay, Facebook hadday tahay, Snapchat hadday tahay, wax kasta waa kugu guraa waan kugu adiga lagama yaabo inaad sawirka xitaa mar status soo dhigtid. Maxaa kugu dhacay?
Baby waa soo dhigaya, waa soo dhigaya, laakiin
Ma saartid be mise ma rabtid niyo?
Laakiin fiiris lagama fiicno inaa Facebook iyo wax kusoo dhigdhigo, ani qalbigayga ku jirtaa moogtahay.
Oo anu qalbigeeda ku jirta maalin kasta maxaa kuusoo dhigaa? Soo ina niyadda kuusii dhisto oo dee ma jecli markaas oo niyo yaanta waa kaa jaakinaysaa miya? Marka statuska saaradda dad jecesha haddaan arko statuska igu gurtid oo Facebook igu gurtid, meel kasta aan kaa dareemo inta yarta xagga jiro, bil gudaheeda aan kugu qaadanayo 2 bilood waa fogtee, aan statuska iga buuxo, Facebook iga buuxo, meel kasta dhig, saxaabada kale ku ballansano.
Ma baby, mawaalinta adiga ani qof aan adiga ahayn Mabada hadlayo.
Ma jirto. Hadda saas oo dhan ujeeda saar baan ku yidhi oo Facebook dhig oo meel kasta dhig, inta yarta aan maqanahay ha kala dhigi baan ku yidhi, meel kasta dhig, naagana ha kaa cararaynay, aniga naaga ahayn saad ii rabtaa.
Maya, ma Ana adiga ku helayaan, aan cid kale u baahanahay, cid kale uma baahniy.
Anigu adiga meel kasta kuu guraay.
Waxaad dad ku qanacsan tahay aniga Facebook iyo meel kasta waan soo dhigay, diyaar.
Qanacsanaan maahane, waxaan rabaa inaan ka arko hadda saa inaa usoo dhigto, markaa saa u dhaqaaqo waxaan rabaa inaan arka dee meel kasta oo iyagoo saa u yaacaya.
Diyaar.
Markaa saas.
Waan soo dhigayaa kabidi male hadda dukaanka tagay, way soo kiisa mugtay dukaankaan tagaya.
May, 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 may.
May baby, cabitaan soo qaadaya.
May, may, fadhiiso baby, waxba isdhibin, gabdhaha hoos sii taagan. Waxaan ku yiri shopping baan soo samaysanaya, waxba cabitaan isdhibin, cabitaan waa gurigii tuuraya hadda meelahan kasa gadanaya. Adiga statuska aan kaa arko maan kurniyo statuska iga dhis, anigu cabitaan waxaa iska dayo.
Adoo waxaa cabina ma
Facebook meel kasta aan kaa arkaniyo, iska daa waxa kaloo.
Waa soo dhigaya laakiin.
Hadda markaasaa guriga tagan arka wey.
Hay, diyaar, hay.
Saasaa inoo ballan.
Hay, hay bibi, hay, galabtaan kusoo wacay, galabtaan Hay bibi.
Hay, hay.
Status kulaha. Status 100 naagoodoo kale aa igu xiran haddaa saa u dhigto waxaa weeyaan taleefonkaaga dhan muxuu noqonaa jam. Statusay ku waarata tan warna maanta in albaab ka furo xataa ma intan. Acuudu billaahi min ash maxaan sameeyaa? Statuska haddaad dhigtana 12 albaab oo kalaa soo xirmayso, tii Maraykanka joogtay, tii oo maxay ahayd isheeg joogtay Netherland, tii Sweden, waxaasoo dhan maxaan sameynaa? Kuwa inta jooga horta, kuwa inta jooga iyaga dhib maba lahane, laakiin maxaan sameeyaa? Waa ma dhigayniyo ayaday u taalaaniyo, laakiin niyo 2 bilood ay dhahday, 2 bilood iyo Canada walaa ceer ceer ma aha, 2 bilood Canada kugu geyna. Wax aan sameeyena ma garanayo.
Ha ya ya sana annaga taynan haysatahay. Maxaa rabtaa?
Lacagta korontada bixisa caawa.
Mar hore bixi lacagta korontada, waa u diray ninka, maxaa?
Muxuu internet ku imaan lahaa markuu hayo haddaa lacagta wax walba bixisay?
Internetka wuu joogaa niyo, adaa hortiisa wuu joogaa mar hore soo.
Xaguu ka joogaa niyo maalinta adiga?
Marka aniga wuu shaqaynaya, maxaa kaa qaldan? Dafni annagaa time haystaa mashquul.
Maxaa kugu dhacay?
Ay billahi, war ma haysniyo.
Ah.
Madaxa dhan ay xanuunaydi.
Hee, maxaa madaxa kula xunna? Maxaa ku daaray?
Niyow, qofka ayada ahayd.
Ah, qofkee?
Qofka ayada ahayd oo xaggaa degnayd isu tirtiraysa haddana naga xiro internetka u shaqeynaya kaas. Qofkii dee oo maxay ahayd isheeg aan ku dhahayay xalagta beritaan ku imaanay dhahaysa.
Nin adina ma ku fahmayno, meeqanaaga ka hadlaysa ade?
War qof ma xasuusta hadda kahor process ku jirta waxaas aan ku dhahayay?
Haa.
Bas aniga laba qof aa intii joogta mogta.
Eh.
Qof aan ku dhahay process ku jirtaa. Qofka ii timi saaxib.
Eh.
Waxay ugu tiri 2 maalmood kadib
Ah.
tigtigii wuu go'an yahay, surprise aa laga yiri brother.
Eh.
Canada ku socotaa.
Waa gartay.
Kugu dheere waxaa la yidhi Canada ku socdaa, statuska waa inaad Facebooka, WhatsApp, meel kasto waa inaad soo dhigtid baa lagu yiri sawiradeyda.
Waa gartay.
Ku safar ahay, 2 bilood gudahoodna Canada iska fiiri.
2 bilood?
2 bilood gudahood. Marka ani waa yaabanaya. Waa i taqaanaa anigii Facebookgayga haddaan soo dhigo qofkaas adduunya dhan ma holcayso. Meelihii kalena waad ogtahay, qofka xagga oo iyo qofti kale iyo tii inta iyo adduunkii oo dhan lama soo dhigi karo. Ayadana waxay taagan tahay waa shuruudba. Canadana ceer ceer ma brother.
No, miskiina taa kowdhe adiniyo ani intaan naag shukaansado brother, been ma ku sheegayo. Inta isoo wacanaa marmarka qaarkood waxaa dhahaa, "Abaa, magacaaga isheeg." Yacni maba xasuusto yacni every war daqiiqad kasta mar kasta way isoo wacaan. Qaara magacooda inta ilaawaa dib u weydiiya. Markaas adina afar naagood aa xalin laadahay.
Hadda afar naagood ma yihi afarta naagood.
Annaga Aamusniyo.
Waa lala hadli karaa, laakiin horta dhegeyso.
Ah.
Naagta haddaad sawirka Facebook soo dhigto ama aad soo saarto statuskaada, maxaa dhici karo? Way xanaaqayso ma qof kale. Ani maxaa sameeya marka? Anigu af Soomaali waa naqaana, laakiin taa anu
Fiiriniyo, adduunkan maarata waxaa lahay ha iska dhaka weynaan, ma fahanti? Ya waa inaa maskax keentid. Waxaad samaynaysaa, meeqaa naag shukaansataa?
Hadda afaran shukaansan, midna waa iska dhaaf.
Afar. Afar le, afar leya. Ana intaa shukaansada wallahi been inaa ku sheegin, waa yaabaysaa. Waxaan ku dhahay waxaad samaynaysaa, photogrid soo qaadaysaa, afartooda maaragt ayaa sawirada isku soo dhejinaysaa, korna waxaa ugu qoraysaa "Walaalihii aan jeclahay iyo xaaskayga." Miskiinaa taa nasiib telefoonkan soo soo sawirada status soo dhig, mid walba ayadaa isku malana soo boodboode, anaa jecel oo aniga gacalyahayga leedahay. Miskiinaa taana waxaan reebaadiyaa maxaa?
Waani qaa'in aad tahay.
Qaa'in wallahi bilaa duqan Warniyo dumarka shaxaa loo dayaaniyo.
Walaa macquula, walaa shax macquula wallah.
Miskiina soo dir sawirada niyo wa maxaa aniga waxaan reebaadiyaa.
Yo, laakiin
Afartooda sawir isku soo dheji, walaalihii aan jeclahay iyo xaaskayga.
Soo marka mid kasta waxay u malaysaa.
Mid kasta waxay is leedahay gacalyahayga, gacalyahayga, dimaashiyaashii is leedahay. Waxaan maxaa niyo geela taa wala lo aa taa niyo saxaw.
Niyo, wallahi madaxaaga suu u yaqa inuu la weyn.
Aan caayniyo miskiin qayniyo ma caayanahay.
Meeqa nagaad qaynta niyo?
Weligay ma qayaanin, laakiin maskaxa
Baraada wallahi waa iga fujisa wallahi.
Maanta dhana gaba.
Wallahi waxaa
War qaara magacooda inta ilooba dib u weydiiyaa, waa ka xumahay, lambarkaaga ii save gareysna, cudurdaar badanaa sheegaa.
Sug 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 sug.
Acuudu billaahi.
Teleefonka iga laabay af Soomaali kuma leeyahay.
Wah.
Wallahi waa kan mid waa kusoo Mid waa kusoo diray.
Af Soomaali maladan. Horta hal waa ka hayaa, soo raac saddexda kale hal mar dhagdhag soo sii soo raacay.
Si kal mar isku soo ka diray.
Miskiin sanaa ninkan.
Waa kan, waa kusoo diray.
Diyaar.
Afartaas qofood oo baraada waan kala dhacay.
Miskiin aad
Mid hadda waa isku dhacno, iska dhaafa. Shanay ahayn marka hore.
He.
Midaa iska dhaafada, laakiin afartan laba taabtaan waa baraada. Laba waxay jiraan dibadda, midna intii joogtaa baraada.
Miskiin aad tahay. Miskiin aa tahay niyo, adiniyo meelahana ka hor wareegaysaa niyo.
Qofkan
Talyaaniga aniga xitaa kuwa jooga ahay ani.
Xataa waxay tiri statuska das haddaan ka yaabo sawiradeeda iyo saad macnaha igu kalsoontaho naag kale ah inaadan macnaha niyeysanin aan arko bil xataa waa kugu soo gabagabeeya jira.
Miskiin aa tahay niyo.
Ilaa
Horta niyo been ma kuu sheegaya kowdhe, Miskiinaa tahay saaxiib, ani 100 jeer aa ku sheeg gab naag qof dumara adig wax hayila loo dhahaa maskaxa la keena tay kuula timaada tukalaa la saara.
Marka hadda waxaad leedahay la isku dejiyo mid kasto ayada lahay sumayso.
saas aday qaraabo Qaraabo haddaan kugu dhejinaa, fiir ade.
Wallahi nooc caqligaad keentay Waa yaab, wax aan samey daqiiqadaa lay qabtaa hadda maanta waa inaad bilowdaaba.
Waa. Haye haye, tan kow.
Ah, kow soo qaba taas.
Iyo
Ayada ka bilow, ayada ka bilow. Kanada ciyaar ciyaar maa mugdo.
Ayada waad ku qabta.
Waa taa.
Haye.
Waa tan kale.
Iyo tan, maasha Allah, gabadhan dheer oo maasha Allah, haye.
Tan xijaab guduudka.
Xijaab guduuda mis haye.
Afarta wey.
Wajida afartaada waa afartooda waa kuwana.
Sax.
Sax garta maaha?
Sax.
Marka waxaa sameynaynaa, ma loofkaan gelinaa mise saanaa ka dhignaa, kee ka dhignaa?
Maya, macnaha caadi ka dhig.
Ada muhiimad, okay.
Dad oo walaala camal iyo qof kasta moogta ayada dusha laga taaba ayada lagu.
Dhima lahan ogaas, dhima lahan, miskiin niyo.
Ayada falaar.
Maxaa Ya.
Ayada falaar ma ku aadinay? Falaar ma ku aadinay?
Iyada falaar ha ku aadinin taas.
Baxara la gelaa markaas, waa la fahmaa markaas.
Waa iska halaynaysaa.
Ah, kuwa kale sax.
Sug sug, saan waa kana. Haye, miskiinaa taaniyo. Text waxaa lagu qoraa mataqaana? Walaalahey
Aan jeclahay, soo ma?
Haa, aan jeclahay iyo Xaaskayga.
xaaskayga qaaliga. Yes, warniyo.
Qaaliga.
Maskaxa kugu jirta wallahi.
Ah.
Ya.
Kaasa toos hataan kusoo diraa. Gabar dhan stress maxay ku gelinaysaa niyo? Adduunka caqli loo baahan yahay, wax dheer ataa wax dheer dhug malaana les.
Sax waa.
Xaaskayga soo ma jirtaa? Kusoo dira hadda, fiir telefonkaada ka fiir.
Ii soo dir, brother. Wallahi niyo waa iga fujisa wallahi murug.
Brrr.
Abow.
Afar naagaa shukasta 1 milyan aa la wadaa, 1 milyan.
Suguri ima soo dhac. Ah, waa kan soo dhac.
Iska baashaala marka saaxib, maca salaam.
Wallahi wax kale yaa wax kale waay.
Ah, ma jirta aniga laftirkayga hadda macaan badan alaysu qoraya.
Yaa balaayaa taabe naagaha inaad iibsataan ka baqayna waxaa kushkaas waa dhaafeen wallahi. Inaad caadi u lacagaysataan ka baqay.
Miskiinaa taa niyo, adoo niyo afar naagood shukaansanaya, anaga qaa lana nooleeda na soo wiciniyo. Miskiinaa taa, hortag niyo, na soo wac mar dambe.
Xataa daqiiqad.
Hadda maxay tahay niyo caqligaas mar maxaa u keeni weyse? Afar naagaa shukaansa bababa aa leedahay. Naa tag niyo, maca salaama saaxib, isdabar.
Waa mahadsanta, brother.
Ay.
Ka qaa'in waa wallahi. Waraa maskaxdiisa ka war. Kulaha isku dhaji footi isugu gey walaalahay aan jeclahay iyo xaaskayga ay ku tuur, brother, ku tuuray. Ah. Iga tagda maskaxda hadda ii degtaba. Shoppingkeeda soo adeegato galabta waxaa leeyahay baby. Statuska saas muga degaysaan leeyahay no wiigan dhan saan oo saaraanay kaligii soo dhigmay dheh iyada walaalaha ma rabe aniga soo dhigmay dhihi kartaa iyada kala badi adduunka maskax. Horey ka aragtay ah. Alo habibi, maalinta adiga ani balanaan ma ugu taqaanaa inaan ku jeclaa oo dogtahay? Maya, walaala ha walaalahay haa laba way iga wen yihiin, midna way iga yar tahay. Haa, walaalahay waa haa waa maalinta adiga hooyaday dhashay. Maya, labada iga yar ah maxay ahayd maanta waxay ahayd ii sheeg maxay ahayd midaa waxay ahayd dhalashadeedii. So marka sidaasaa ayagana awalan soo dhigi rabay hal maraa marka farxadda ayadana adigana maxay tahay inaan iskiin baran rabay. Marka waa sawiradaada awalba hore way u haysteen, waa u diray. Waxaan dhahay waa xaaskayga qaaliga ah oon jeclaha. Habibi, maalinta adiga ani ballanta inaan oofina waa kuu sheegay moogta. Ani waxaa adiga dhahday inaan ha walaalahay waa haa soo taata kuu sheegaba gabdhaha inay dhasheen saddex gabdho. Haa, maya, mid labada iga yar mid ah mid kamid ah maanta dhalashadeedii ahayd. Marka way isla joogaan ayagana saasay igu soo direen sawirada maanta inaan soo dhigan rabay. Soo hal maraan isla soo kiinigaba maalintaadii quruxda. Ha ani ma arkin aniga la dhasheen. Ah, maya, ku dhahay sawirkaaga ilaa aad ka tagtay xataa profilekeyga waa saaranaya. Ha Laakiin baby, ballanti adna ballantaada ka soo baxya. 2 biloodood ii qabatay. Markaan xagga imaado ayagana si fiican ku baraa, laakiin waa dhaqsi meesha iga waday adiga. Ha, 2 bilood ma waa badanta xataa 2 bilood. Hay baby, diyaar waa. Hay galabtaas arkaynaa, diyaar waa. Iga tagta wallahi saaxiibkay la-aantiis maanta baashan laba kala bixin kaan iska argsay habi u taa. Yaa u sheego, yaa u sheego, yaa u sheego in saddex kaloo dersin kale walaalahay kulaha naag oo Kanada u socota maa la diin karaa?